Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Abwaal Cabdi Siciid Faarax. Halkan waxaan kusoo gudbinayaa gabaygii silsiladda qaraxa u horreeyey oo ku eegay bal Soomaali iyo dhibaatada gaadhay inaan kaga hadlo, iyadoo aan arkayo in markii walba dhowr boqol qurbaxayso mushkulaadka dhacay iyo dhibaatada iyagu ay isu geysteen ee gacmaha shisheeye ka dhex wadaan aawadeeda. Gabayguna wuxuu ku bilaabmayaa sidan: Hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoy. Adduunyadan qarqoontiyo shacbigan qaatul ku idleeyey, qaraxiyo masaa'ibta iyo qorigan mawdsaarka, inkastoo Ilaahay u qoray qabarkan loo geystay. Mid qombabay, mid qoortuba goodiyo qarar kala yaala, miday qiriiric leedahay naftu weli qabobaanin, miday qaydku soo ururiyeen oo qurusba meel yaallo qiyaamaha hortiibaa sidaa loo qulqulaya. Qalcadaha dayaamiyo waxaa fog laqamadood shayntan qoysku noolaa la arag, qariyo saamica maan qof waaxidi ka bixin waa qiyaasli. Qasdiisa malihid Soomaaliyey, waad isi qalatinay laataniyo qabiilba waad kala qaaxayseen. Kayrka adduunyadan ma qabo qaylo iyo ciile inadii qulqula daadisaan waqisiiyaya. Qoyskaaga weeyiyo walaal qobad kula yaalla sidii qoom shisheeya waxaad ugu qaraweysaa. Qamuuyadan abwaanadu ma yara qaabkan loo wado ee hadba kaanse mawdka u qaldhabin qayladhaan bixi. Qasaar iyo dhibaata wakhtigan ku qatimaysaan, qabriba kusoo dumay wali qabkii nololeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.